Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa dhammaantiin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan jeclahay horta dadku si ay u fududaato ay u fahmaan inaan marka hore wax yar oo baraarujin aan sameeyo. Waxaan ka hadlayaa xisbiga iyo dowladdu sida ay kala yihiin iyo roolka ay kala leeyihiin waddanka Etoobiya. Marka ugu horeysa, xisbigu, saad ogtihiin kolley hadda dad badan inaan aad sharaxaad badan u geliyo ma doonayo. Xisbigu dowlad kasta oo jira kolley waxaa ku tartama xisbiyaal baa ku tartama. Xisbiga ku guuleysta baarlamaanka ayaana dowladda dhisa oo hogaamiya. Marka xisbiga Barwaaqo waa xisbiga ku guuleystay inuu dhiso dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, inuu dhiso isagu mas-uulka ka ah. Xisbiyada kale waa un mucaarad weeye. Marka waxaan u gelayaa xisbiga laftigiisa. Xisbigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed buu leeyahay. Marka aan sharxayo PP ama Prosperity Party, xisbiga Barwaaqo wuxuu u dhisan yahay heer federaal buu dhisan yahay. Heer federaal maadaama waxyaaba weli shirweynihiis aan la qabanin, waxaa lagu midoobay oo ay ku midoobeen deegaamada isbahaysiga u samaystay guddiyadoodii fulinta iyo golahoodii dhexaba in ay galaan, muxuu ahaa, xisbiga PP. Hadda qaabka ayuu, muxuu ahaa, ku dhisan yahay. Waxaa kaloo jira xisbiga Barwaaqo faraca Soomaalida ayaa jira oo ka jira heer deegaan oo laakiin wakiil ahaan un ah. Laakiin guud ahaan marka laga hadlo, xisbigu golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulintaba waa Etoobiya oo dhan inta ka qayb gashay ee isbahaysiga ku jirta. Dowladdana waxaa hogaaminaya, muxuu ahaa, waxaa hogaaminaya xisbiga. Marka waxaan soo qaadanayaa marka ugu horeysa intaanan sheegin isbahaysigan sida loo aasaasay iyo ujeedadiisa, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan sheego markii uu isbeddelku dhacay 2018-kii, waxaa aad loogu hanweynaa inuu isbeddel imaan doono. Dadkuna waxay u hanqaltaagayeen inay heli doonaan isbeddel dhinac walba ah. Runtii midaasi ma ayn dhicin. Xisbigii, xisbulxaakimkii isagu PP Barwaaqaha, waxaa ka soo baxay dhibaatooyin fara badan oo aan la filayn. Xisbiga waxaa ka jira gudihiisa maamul xumaa ka jirta. Xisbiga hogaamintiisu waxay baalmareen xeeroosaadkii, barnaamijkii siyaasadeed, nidaamkii xisbiga ayay baalmareen. Hogaamintu lagu qaab qabyaaladeysan, eex, nin jeclaysi. Waxaana dhacday in ay noqoto inuu noqdo xisbigii ku afduuban dad gaar ah oo aan ku shaqaynaynin nidaamkii xisbinimo. Waxaa lumay nidaamkii xisbi ku shaqaynta, kawaadirtii, xubnihii kale ee xubnihii liiga iyo kuwii kale ee xubnaha caadiga ahaa. Waxaa dhacday inaan, muxuu ahaa, sidii la doonayey aan looga qaybgelinin nidaamkii xisbinimo. Waxaa meesha ka baxay dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii uu ku salaysnaa, muxuu ahaa, xisbigu ee la doonayay inuu ugu adeego ummadda oo uu wax ka bedelo, sababtoo ah xukuumadda laftigeeda isagaa hogaaminaya. Markaan tusaale yar soo qaado, waxaa la doortay, waxaa jiray, waxaa la qabtay shirweyne, waxaana lagu doortay golo dhexe, guddi fulin ayaa lagu doortay. Sida sharcigu dhigayo xeeroosaadka xisbiga PP, sida uu dhigayo qodobkiisa 19aad iyo xitaa xeeroosaadka xisbiga hore ee laga guuray SDP, waxay caddaynayaan in golaha dhexe iyo guddiga fulintu lagu dooran karo shirweyne, laguna bedeli karo shirweyne. Waxaase dhacday oo dee ka soo baxday meeshii in rag badan oo xisbiga golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulintaba ah, iyadoo aan la samaynin qiimeyn, iyadoo aan la samaynin wax ka dhigay exclusive ka dhigaya oo iyaga ka bixinaya ayn jirin, in laga reebo, muxuu ahaa, oo la yidhaaho waad ka baxdeen, muxuu ahaa, golihii dhexe iyo guddiga fulinta. Wax nidaam oo loo marayna ma aha. Waxayna noqotay, muxuu ahaa, nidaam magacaabista oo kale laga dhigay. Taasna waxay baalmarsan tahay xeeroosaadka xisbiga ayay hoos marsan tahay. Waxaa kaloo iyada lafteeda la lumiyey kawaadirtii iyo ururadii liiga iyo kuwii dhalinyaradii dumarkaba waxaa lagu lumiyey. Waxay noqotay inaan loo eegin xubinnimadiisa, waqtiga uu soo galay iyo xataa inaan loo eegin. Qof walba oo, muxuu ahaa, yimaada uu iska soo galo, meesha ugu sarraysana uu fadhiisto. Taas ay keenaysay, muxuu ahaa, tan aan sheegaynay ee qabyaaladii, eexdii iyo danaysigii. Waxaan jirin oo xisbigu ka baaqsaday in la qabto kulamo lagu qiimeynayo xubnaha xisbiga, dowladda lagu qiimeynayo, layskula xisaabtamayo. Waxaa marka hogaaminta xubnaha ka fikir duwan waxay noqotay in lagu shabadeeyo waxyaabo kale oo loo sameeyo, muxuu ahaa, sida caadada u ahaydba deegaankan ee hore loo dhaxlayba, in qofka lagu shabadeeyo waxuusan ahayn, in la yidhaahdo kolba magacii loo bixin karo, TPLF buu yahay, corruption buu sameeyey, laguna sameeyo, muxuu ahaa, cabsi lagu sameeyo, la xidho si uuna u hadlin. Waxaa adkaatay in space la siiyo si loo soxo, muxuu ahaa, sixitaan loo sameeyo oo ay xubnuhu uga qayb qaataan mas-uuliyadda ay leeyihiin. Runtii markaad eegto xeeroosaadka qodobkiisa 12aad, 17aad. Intaba waxay sheegayaan muxuu ahaa xuquuqaha ay leeyihiin xubnaha iyo waajibaadka laga rabo ee ka saaran xisbiga laftigiisa. Laakiin waxaad moodaa in unu xisbiga wuxuu noqday mid u afduuban dad gaar ah oo kol ninkay doonaan ay kusoo daraan, ninkay doonaan ay ka saaraan. Haddaba xisbigu waxay ku fashilmeen inay taabageliyaan waxyaabihii mas-uuliyadda laga rabay iyo tii xukuumadeedba. Waxaa hadda jirta xukuumadda laftigeeda waxaa looga baahnaa inay xisbigu dowladda isagaa dhisa. Marka dadka la magacaabayo waxaa lagu magacaabaa wax criteria u yaalla ma jiro. Qof walba sida uu xidhiir u leeyahay, ama saaxiibnimo ha noqoto, ama qaraaba ha noqoto, ama dana gaara ha noqote, ayaa lagu magacaabaa. Waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah hogaaminta laftigoodu inay doortaan muxuu ahaa xafiisyadoo dhan, xafiisyada la gee kana, xafiisyada ha la geeyo, oo iyaga laftigoodu dadka la geynaya laftigoodana ay noqdaan dad ay muxuu ahaa involve ku yihiin oo iyaga muxuu ahaa ay dana gaara ka leeyihiin. Waxaan marka doonaya in iyada laftigeeda aan cambaareeyo arrimahan had iyo jeer soo noqda ee joogtada noqday ee laga dhaxlay muxuu ahaa nidaamka hore laftigiisa, kaasoo ah in qofka mar walba wax lagu shabadeeyo. Markii xilligii xukuumadda hore ay joogtay, dadka waxaa lagu shabadaynayay ONLF weeye, shabad cad bay ahayd, Itixaad weeye, hebel, waxa noocaasa lagu shabadaynayay. Marka hadda laftigeedana waxaa socdaa tii lamida socotaad moodaa, sababtoo ah qoraal ay soo saartay, ay soo saareen xisbigu uu soo saaray, laanta Soomaaliga ee ay soo saareen, waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi doonaya gruubka doonaya sixitaanka oo guddi fulin, golo dhexe, kawaadir iyo xubnaba ay ku jiraan, yaa waxay leeyihiin oo inkarayaan oo ay leeyihiin xubnaba ma ahaynba. Waa waxyaabaha la yaab kale weeye. Waan cambaarayna waxyaabaha noocaas oo kalaa, iyagoo ku eedaynaya TPLF ba ahayeen, corruption ba ahayeen. Waxyaabaha la yaabka waxa weeye, waxaa ka mid ah haddii ay corruption galeen, waa ay tallaabo maxaa looga qaadi waaye? Corruptionku ma markii la doono ee dan la leeyahay baa muxuu ahaa bannaanka la keenaya? Maxaa sharciga loo marin waaye? Maxaa loola xisaabtami waaye? Horeyba ugama jirin muxuu ahaa isla xisaabtankaa. Waxaan doonaya iyadana inaan wax yar ifiyo nidaamka dowladda. Marka loo soo galo dowladdu, 3dii sano ee hadda ay xoogaa ay dhisnayd, waxay baal martay nidaamkii dowladeed ayay gaabis ayaa ka jira. Waxay ku fashilmeen in shacabka ay helaan maamul suuban, adeeg hufan, sarreynta sharciga, ilaalinta hantidooda, oo corruptionkiibaa muxuu ahaa yaa xad dhaafay. Waxaa daashaday deegaanka hanti boob, cadaalad darro, eex, qabyaalad, isla xisaabtan la'aan. Waxaa meesha ka baaqday, waad ogtihiin, marka muxuu ahaa dhaqaalaha laga eegayo, waxaa suurtagala mararka qaarkood laba mashruuc muxuu ahaa budget lagu qaban kari lahaa in hal mashruuca muxuu ahaa lagu qabto. Mashaariicda laftigooduna muxuu ahaa waa kuwo lagu bixiyo qabyaalad iyo danaysi iyo corruption iyo balaayo lagu bixiyo weeye. Marka waxaa meesha ka muuqda, runta marka laga hadlo, meeshii maamul suuban ma jiro, isla xisaabtan ma jiro, hantidii deegaanka muxuu ahaa way luntay. Daliilo fara badan oo muxuu ahaa sidii la doonayay in ummadda loogu adeego ayaa meesha muxuu ahaa maanta yaalla. Taasi waxaa caddayn u ah oo qof walba oo dhegaysanaya ama qof walba oo Soomaali ah caddayn u ah, waxay ku jirtaa YouTubeyada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu intuu u yeedhay odayaashii, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii, cid walba intuu u yeedhay ayaa wuxuu caddeeyey in ay qabyaalad xaddhaafa jirto, oo xitaa isagu uu ku daray inay insurance u tahay qof walba oo muxuu ahaa systemka ku jira. Wuxuu sheegay in corruptionku uu xaddaaf yahay, wuxuu sheegay in maamul xumo jirto, wuxuu sheegay inay sarreynta sharcigu ayn jirin. Dhibaatooyin wixii la sheegi lahaa ee ummaddaasi haysta oo dhan ayuu sheegay. Marka uu sheegayo dee ma ahayn inuu isagu yidhaho dhibaatooyinkaasaa jira. Cidda xalin lahayd ee wax ka qaban lahayd ee hagi lahayd ee la xisaabtami lahayd waa xukuumadda weeye iyo xisbiga. Taa marka waxay kutusinaysaa in laga gaabiyey waxyaabihii laga doonayey ee bulshada danaheeda ahaa. Waxaan jeclahay inaan iyada laftigeeda ku daro xilligan hadda xaadirka oon u galo. Waxaa ka jira muxuu ahaa deegaanka abaar baan baa ka jirta. Abaarta baan ee ka jirta waxaad moodaa xukuumaddu inay ka gaabisay.
Waxay uga gaabisay ka jawaabidda ama responsiga waxaa la bilaabay xilli dambaa la bilaabay. Xilliga madaxweynuhu uu soo qorayey abaartu waa bilow, gobollo badan ayaa waxaa dhammaanaya, xoolihii baa dhammaanayey. Waxaadna moodaa ka jawaabista laftigeedu istaraatiijigan ayna ahayn, sababtoo ah resourciga la helo mid loo siman yahay ma ah. Waa mid meelo gaar uun muxuu ahaa meelaha la gaari karee dhow uun muxuu ahaa lagu seerseero weeye. Iyada lafteeda waxaa moodaa inay siyaasadaysan tahay, sababtoo ah marka innagu waxaan doonaynay oo ujeeddadu ay ahayd in la helo jawaab fiican oo federaalku ay ka qayb qaataan muxuu ahaa abaartan. Runtii dee cid walba oo timaada waxaa la geeyaa muxuu ahaa Qabri Bayax baa la geeyaa oo u jirta muxuu ahaa Jijiga 50 kilomitr oo iyadu la siiyey waxyaabihii loo baahnaa oo dhan muxuu ahaa loo geeyey. Taa waxay ka dhigan tahay inay ka indhalaabayso muxuu ahaa mas'uulka taga meesha baahida rasmiga ay ka jirta muxuu ahaa deegaankeena ka jirta. Qarashaadka lacagta lagu bixiyey hadda muxuu ahaa la sheegay wasiirka maaliyadda iyo xukuumadduba hadda ay sheegtay, almost marka laga reebo tan degmooyinka, waxaa lagu qiyaasay 1 billion lacag ka badan. Dee taa ha noqoto in kind iyo cash, labada deeq waa la helay, laakiin marka loo eego baahida hadda taalla iyo jawaabta la bixiyey iyo hantida lagu bixiyey weliba xilli yar oo aan waqti fog ahayn, waxaad moodaa inayn isdaboolin taa laftigeedu. Waxaa kaloo jirta laftigeeda abaartu xilligan la joogo aad bay u adag tahay. Xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa laga yaabaa. Waxa ka jira hadda waxa weeyaan abaar xoole keliya maaha, abaar dad iyo abaar dunyaba way jiraan, labadaba muxuu ahaa baahideedu way jiraan. Waxaa kaloo iyada laftigeeda jira abaarta marka laga reebo, xilligan xaadirka waxaa lagu jira xilli xasaasi ah. Itoobiya waxaa ka dhacay dagaala ka dhacay, isdil baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, isbedelaa ka socda. Dee xaaladeedu waxa weeyaan waa xaalad khatara weeye. Waxay u baahan tahay marka in la helo Soomaali midaysan oo aqoon-yahankeeda, xisbiyadeeda, mucaaradkeeda, dowladdeeda, dhammaantood intii laysku yimaado oo la wada hadlo oo la wada tashado, in la suurto geliyo wax la isla gaaro consensus of go'aan u ah oo iyagu berito ay ku xisaabtamaan in miiska lala tago. Hadda waad ogtihiin dad baa la xulaya oo muxuu ahaa meesha la doonaya inay ka qayb galaan xubnahan hadda la xulayo wadahadalka. Qof la doona ha la geey, taa mushkil ma laha, laakiin qofka la geynayo waxa uu wato waa fikir keliya. Laakiin waxay u baahnayd rabitaanka iyo masiirka ummadda intii laga wada hadlo oo la dhammaystiro muxuu ahaa in taa lala tagay ahayd. Taa ma ayn dhicin, gaabis baa iyadana muxuu ahaa yaa ka jira.
Guddoomiye, halkaasaan markaa kugu kusoo koob hal daqiiqo si aan su'aalaha u furno, maadaama saacad hadda 10 daqiiqa 50 daqiiqa inoo dhiman tahay. Qodobkaas in la isku wada yimaado mataqaanaa go'aankoo la wada qaato.
Waayahay, waxaan markaan doonaya inaan u galo kadib runtii marka laga hadlo xisbiga iyo xukuumadda dhexdoodu wax isbeddela laguma samayn karayo, sababtoo ah saaxadii siyaasadeed ee wax lagu bedeli lahaaba ama lagu xisaabtami lahaaba ma taalo. Nidaam la maray ilaa hadda 3da sano lama hayo hal qof oo mas'uul ah. Midka la eryanayo la yidhaha muxuu lacag buu lunsaday mooyeene, hal qof oo hanti lagu xidhaa muxuu lama hayo. Hal qof sida sareynta sharciguna dee aad buu liidataabo. Marka aad tagto Jijigo baad ogaan karaysaa waxay meesha yaalla iyo dhibaatada ummadda haysata. Waxaan markaa waxaan hadda rabaa inaan ka hadlo xisbigu waa BB laanta Soomaalida. Kadib markaan dhibaatada aragnay, waxaa la isku dayey oo aan isku daynay bal in arrintaasi laga tashado oo la yidhaaho maanta sidee loo samata bixin karaa ummaddii, sidee dhibaatada ummadda muxuu ahaa looga sixi karaa. Shirar badan baa la galay. Shirarkaa la gelayey waxaa ku jiray oo ka qayb gelayey dad badan oo guddiga fulinta ku jira, golaha dhexe oo badan, kawaadiir, xubno, la tashiyo badan baa la sameeyey. Waxaa marka la isla qaatay in ay xilligan xaadirkaa haddii sidan lagu daayo masiirka ummadda uu lumayo. Waxaa marka la isla qaatay Oon isla qaadanay in la sameeyo sixitaan. Waxaan marka haddaba samaynay xisbiga Barwaaqo laanta Soomaaliga garabka sixitaanka. Garabkaasi sixitaanku waxa weeye in laga wada hadlo dhibaatooyinka jira, in laga wada hadlo mashaakilada ka jira iyo weakpointyada ama waxyaabaha khaladaadka ee ka jira xisbiga iyo waxyaabaha ka jira, muxuu ahaa, xukuumaddaba, si loo gaadho xal. Taa marka waxay keentay, ujeeddaduna waxa weeye, ma doonayna inaan xisbiyo kale iyo waxyaabo kale aan ku raadin, laakiin waxaan doonaynaa in wax la saxo oo nidaamkii xisbinimo haddii la waayo internal in wax lagu saxo, inay suurtagal noqoto in laga wada hadlo arrinta ayada. Waxaan isla qaadanay in arrinta ayada ay waqtigan xaadirka ah suurtagal ay tahay oo waqtigu u habboonaa ay tahay, sababtoo ah haddii hadda sidaa lagu daayo meel aan laga soo qaban karin ayuu geli doonaa, muxuu ahaa, masiirka ummadda. Haddaba anigu waxaa la ii doortay shir guddoon. Ma aha inaan ahay guddoomiye xisbi oo, muxuu ahaa, meel taagan miihi. Waxaan ka mid ahay xubnaha kawaadirta xisbiga PP laanta Soomaaliga ayaan ka mid ahay. Guddiga fulinta iyo golaha dhexe laftigoodu sidaasoo kale waa xubno ka tirsan, muxuu, xisbiga PP. Waxaa jira mararka qaarkood, maanta waxaa la soo saaray oo xisbi uu soo saaray warqad uu leeyahay dadkaasi xisbiga ka mid maaha, waan ka saarnay, kuwa xisbiyo kale isku sharax, waxyaaba noocaas oo kale ah. Mararka qaarkood marka dadka qaarkii ay dhibaato soo gaadho ee ay waayaan saaxadii siyaasadeed meel ay ka galaanba, waa ta keentay laftigeeda, muxuu ahaa, in dadku ninba weji gaara u raadiyo. Waxaan hadda laleeyahay waa xisbiyo kale iyo xisbiga mayn ahayn iyo waa waxaan waxba ka jirin. Waxayna ka mid yihiin golaha dhexe iyo guddiga fulinta ayay ku koobayaan. Waxaadna moodaa runtii hadda laftigeedu waxaa jira talabaqaad fara badan oo la samaynayaa jira, dadkii in la handadayo, in qaarkood hadana la soo daynayo, in dad badan oo magaalada, muxuu ahaa, la xidhayo laftigeeda oo dee magacyo kale loo sheegayo. Marka kolley intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii su'aalo baan u gelin. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.